Ilaa Guumays iyo Wardheer bay isku xidhaa. 20 magaalay martaadoo Guumays iyo Wardheer u dhexeeya. Ninka xadharanka iyo ciidanka salinta iyo ciidanka xadharanka kala goynaya waa ninka laamiga dib marinaya, waa ninka dib marinaya laamiga.
War waxaynu isweydiinaynaa qofka halbowlaha jira ee aynu ku xisaabtamayno wixii ka duwaa dad xag jirahoo SLM ma yihiin? Qofkii aan rabinow gacanta taag.
Waxaan u aragnaa ninkii gobollada waqooyi, gobollada ka soo jeeda maamulka cusub ee waddada istaarajiyadeedu annagaa joognee ka duwa, waa nin u shaqaynaya maamul kale oo doonaya dadku inuu dib u guuro.
Ee dagaalku uu ku aadan yahay dadka yidhi waannu ka duwaynaa laamiga, waannu ka duwaynaa, kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa. Dhammaan intaa aannu la egnahay waannu ka soo hor jeednaa. Dhaawac iyo dhimasho midna ma soo gaadhayo, kamana imanayo Widhwidh. Laamiga annaga waxaa noo wanaagsan inuu noo maro jiidda dagaalku maro.
Waxaan salaamaynaa ummaddan isugu timi meesha garoonkan isugu timi, waa degmada Ceegaag. Waxaa soo kiciyey dadka war naxdin leh oo ay maqleen dalkii oo la bixiyey, dalkii oo laga kacay. Waxaan u malaynayaa 90 kilomitir bay noqonaysaa ama 70 kilomitir inta hadda laleeyahay waddada ha la mariyo. Waddadaasuna istaraatiijiyad bay lahayd, cabir bay lahayd, magacow bay lahayd, miidiyahay gashay oo waddadaa Guumays ka soo baxaysay ee gelaysay Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxa weeye buurtaa aad aragtaan ee haddana halkaa ka muuqda 4 kilomitir bay xaggoo ka xigaan baan malaynaya, haddayna kaba yarayn. Nimanka odayaasha ahaa ee SNM 4 kilomitir bay ka xigaan. Meesha laleeyahay waddaa loo rarayaana waxa weeye waa ilaa iyo 40 kilomitir.
Waxaannu horta xog ka bixinaynaa warbixin mashruuca cusub intuusan imaan. Dhulbahanta wuxuu isku raacsanaa in laamiga laga soo dejiyo Guumays, in la mariyo Yeyle, in la mariyo Gosha, in la mariyo Ceegaag, in la mariyo Hurufadhi. Saasuu Dhulbahanta isku raacsanaa intaan mashruucan imaan. Markii mashruucu yimi baa tartan loo galay oo khiyaano loo galay oo loo celiyey daakhilka leeyahay waa loo celinayaa. Taasi khalad weeye. Waxaannu codsanaynaa oo go'aan ka dhigaynaa laamigu hadduu daakhilka maro, dalka bartankiisa maro, kala gooyo dalkii, waa lugooyo, waa lugooyo.
Haddii laga duwo oo meel uusan ahayn la mariyo, waxaa dhici doonta wax badan oo aan laga fiirsanan ay soo baxaan. Waxaan u aragnaa ninkii gobollada waqooyi, gobollada ka soo jeeda maamulka cusub ee waddada istaarajiyadeedu annagaa joognee ka duwa, waa nin u shaqaynaya maamul kale oo doonaya dadku inuu dib u guuro. Sidaa darteed istaraatiijiyaddii annagaa joogna, baanka adduunka, maamulka cusub, madaxweynaha Firdhiye, madaxweyne, annagaa joogna istaraatiijiyaddii laga difaacayay dalka. Haddii la daba mariyo, dadkuna wuu daba marayaa. Waxaa qaba wixii ka xumaada mas'uuliyaddeeda, waxaa qaba ciddii ka duuda istaraatiijiyadda Soo Joogto, Tog Barwaaqo, Goljanno, Ceegaag, Yeyle. Qofkii ka duwa mas'uuliyaddiida iyadaa qaba wixii ka xumaada difaaceeda iyo degaanka baydhsashadiisaba. Aad iyo aad baan
Kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa. Dhammaan intaa aannu la egnahay waannu ka soo hor jeednaa. Dhaawac iyo dhimasho midna ma soo gaadhayo, kamana imanayo Widhwidh.
Laamiga annaga waxaa noo wanaagsan inuu noo maro jiidda dagaalku maro. Waannu ku xoog xoogsanaynaa intaannu ku xoog xoogsan karno, waannu ku xoog xoogsanaynaa. Ninkii nooga tamar bata waa nin cadowga la socda kuna soo daynaya.
Sidaa weeye sacabka.
Ninka xadharanka iyo ciidanka salinta iyo ciidanka xadharanka kala goynaya waa ninka laamiga dib marinaya, waa ninka dib marinaya laamiga ee gurmadka kala jaraya. Ninkaasaa laamiga dib u raray, raallina kama nihin.
Mana aqbalayno.
Mana aqbalayno. Haddii waa nin iidoor ku soo celinaya meesha SNM-ta, waa nin soo celinaya ninka halkaa wax marinaya. Yeelina mayno, haa, ma yeelayno, haa, inay door ku soo noqdona ma yeelayno. Ilaa Guumaysi iyo Wardheer bay isku xidhaa. 20 magaalay martaadoo Guumaysi iyo Wardheer u dhexeeya. Ninka xadharanka iyo ciidanka salinta iyo ciidanka xadharanka kala goynaya waa ninka laamiga dib marinaya, waa ninka dib marinaya laamiga.
War waxaynu isweydiinaynaa qofka halbowlaha jira ee aynu ku xisaabtamayno wixii ka duwaa dad xag jirahoo SLM ma yihiin? Qofkii aan rabinow gacanta taag.
Ma jiro.
Waxaan u aragnaa ninkii gobollada waqooyi, gobollada ka soo jeeda maamulka cusub ee waddada istaarajeedadeedu annagaa joognee ka duwa, waa nin u shaqaynaya maamul kale oo doonaya dadku inuu dib u guuro.
Ee dagaalku uu ku aadan yahay dadka yidhi waannu ka duwaynaa laamiga, waannu ka duwaynaa, kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa. Dhammaan intaa aannu la egnahay waannu ka soo hor jeednaa. Dhaawac iyo dhimasho midna ma soo gaadhayo, kamana imanayo Widhwidh. Laamiga annaga waxaa noo wanaagsan inuu noo maro jiidda dagaalku maro.
Waxaan salaamaynaa ummaddan isugu timi meesha garoonkan isugu timi, waa degmada Ceegaag. Waxaa soo kiciyey dadka war naxdin leh oo ay maqleen dalkii oo la bixiyey, dalkii oo laga kacay. Waxaan u malaynayaa 90 kilomitir bay noqonaysaa ama 70 kilomitir inta hadda laleeyahay waddada ha la mariyo. Waddadaasuna istaraatiijiyad bay lahayd, cabir bay lahayd, magacow bay lahayd, miidiyahay gashay oo waddada Guumays ka soo baxaysay ee gelaysay Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxa weeye buurtaa aad aragtaan ee haddana halkaa ka muuqda 4 kilomitir bay xaggoo ka xigaan baan malaynaya, haddayna kaba yarayn. Nimanka odayaasha ahaa ee SNM 4 kilomitir bay ka xigaan. Meesha laleeyahay waddaa loo rarayaana waxa weeye waa ilaa iyo 40 kilomitir.
Waxaannu horta xog ka bixinaynaa warbixin mashruuca cusub intuusan imaan. Dhulbahanta wuxuu isku raacsanaa in laamiga laga soo dejiyo Guumays, in la mariyo Yeyle, in la mariyo Gosha, in la mariyo Ceegaag, in la mariyo Hurufadhi. Saasuu Dhulbahanta isku raacsanaa intaan mashruucan imaan. Markii mashruucu yimi baa tartan loo galay oo khiyaano loo galay oo loo celiyey daakhilka leeyahay waa loo celinayaa. Taasi khalad weeye. Waxaannu codsanaynaa oo go'aan ka dhigaynaa laamigu hadduu daakhilka maro, dalka bartankiisa maro, kala gooyo dalkii, waa lugooyo, waa lugooyo.
Haddii laga duwo oo meel uusan ahayn la mariyo, waxaa dhici doonta wax badan oo aan laga fiirsanan ay soo baxaan. Waxaan u aragnaa ninkii gobollada waqooyi, gobollada ka soo jeeda maamulka cusub ee waddada istaarajeedadeedu annagaa joognee ka duwa, waa nin u shaqaynaya maamul kale.
Oo doonaya dadku inuu dib u guuro. Sidaa darteed istaraatiijiyaddii annagaa joogna, Baanka Adduunka, maamulka cusub, madaxweynaha Firdhiye, madaxweyne, annagaa joogna istaraatiijiyaddii laga difaacayay dalka. Haddii la daba mariyo, dadkuna wuu daba marayaa. Waxaa qaba wixii ka xumaada mas-uuliyaddeeda, waxaa qaba ciddii ka duuda istaraatiijiyadda soo joogto Tog Barwaaqo, Goljanno, Ceegaag, Yeyle. Qofkii ka duwa mas-uuliyaddiida iyadaa qaba wixii ka xumaada difaaceeda iyo degaanka baydhsashadiisaba. Aad iyo aad baan
Kuma raacsanin, waanu ka soo hor jeednaa. Dhammaan intaa aanu la egnahay waanu ka soo hor jeednaa. Dhaawac iyo dhimasho midna ma soo gaadhayo, kamana imanayo Widhwidh. Laamiga annaga waxaa noo wanaagsan inuu noo maro jiidda dagaalku maro. Waanu ku xoog xoogsanaynaa intaannu ku xoog xoogsan karno, waanu ku xoog xoogsanaynaa. Ninkii nooga tamar bata waa nin cadowga la socda kuna soo daynaya.
Sidaa weeye shacabka.
Ninka xadharanka iyo ciidanka salinta iyo ciidanka xadharanka kala goynaya waa ninka laamiga dib marinaya, waa ninka dib marinaya laamiga ee gurmadka kala jaraya. Ninkaasaa laamiga dib u raray, raallina kama nihin.
Mana aqbalayno.
Mana aqbalayno. Haddii waa nin ii door ku soo celinaya meesha SNM-ta, waa nin soo celinaya ninka halkaa wax marinaya. Yeelina mayno, haa, ma yeelayno, haa, inii door ku soo noqdona ma yeelayno.